Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa, in badan oo hore waxaan idiin soo gudbinay in Tigreega iyo dowladda dhexe Itoobiya uu xifaaltan xoogani ka dhexeeyo ama ismaandhaaf uu ka dhexeeyo, taas oo sababtay in marar kala duwan la isu jawaabo, awood ciidanna la isu muujiyo. Haatan waxaa la sheegayaa in wadahadal uu u bilaabanayo Abi Axmed iyo weliba maamulka TPLF. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaad moodaa arrintaas arrimo la xidhiidha in uu u baaqday ra-iisul wasaarihi oon horey idinku soo gudbinay in uu ku wajahnaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshihii uu halkaa u tagi lahaana dabcan dib baan ka dhigan doonaa ama barnaamijyadiina dambe ayaad ku eegi doonaa. Balse haatan inta barnaamijkani socdo, waxaa kale oo aan dul istaagi doonaa xiisadii Masar iyo Itoobiya ka dhexaysay, iyadana meesha ay marayso ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga Barre Ilka Casi oo barbarkaygan fadhiya. Barre, soo dhawow. Bal ka waran hadda TPLF iyo Abi Axmed, xaggee kala maraya?
Nuur, aadaan maasanta. Daawadaasha waan salaameynaa. Sida aan ognahayba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray xiisad u dhexaysay dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ee Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha ka yahay iyo maamulka Tigreega. Maamulka Tigreega iyaga waxaa inta badan laysku hayay waxay ahayd ee ugu badan arrinta doorashooyinka. Waan ognahay in Etoobiya doorashadii dib loo dhigay maadaama xanuunkan halista uu dalkaasi ka jiro, halka Tigreegu iyaga ay diideen in doorashada dib loo dhigo oo ay u arkayeen waxyaabahaasi inay tahay barnaamij Abiy uu muddada kusii dheereysanayo oo uu kusii doonayo inuusan doorasho qabanin oo waqtiga uu kusii dheereysto, kursiga uu kusii joogo. Saa daraaddeed iyaga waxay sheegeen inay doorasho qabanayaan. Mucaarad iyo muxaafad dhammaantoodna way ka midaysan yihiin. Horeyna daawadayaasha waan ugu soo gudbinay. Shalay waxaan u sheegnay in Aadan Faarax mar kale uu nimankii u jeediyey hadal adag oo waxa weeye haddii ay doorasho qabtaan in dastuurka dalka wax uu ka qabo in lagu qaadayo, tallaabada ugu habboonna laga qaadayo. Waxaa jirtay waa dhaweyto odayaal aaday Makale, magaalada waxaa weeye magaala madaxda u ahaa maamulka Tigreega ama TPLF ta, kuwaas oo doonayey in ay balwaan waan dhex dhigaan xukuumadda Abiy u hogaamiyey iyo maaragtay madaxda maamulka Tigreega. Waxaa moodaa marka arrintii muddo soo socotay in hadda ay gabagabo ay kusoo dhawaatay, hadda oo xilli maaragtay xasaasiya lagu jiro oo Tigreegina ay usii dhawaanayaan xilligii doorashada ay qaban lahaayeen, xaggan federaalka iyo xukuumadda Abiy u hogaaminaya iyagana waxa weye hawshaas ay diidan yihiin oo goladii federationka oo dhowr jeer diiniin kasoo saaray, in hadda aad moodo xoogaa in la doonayo waan waan iyo wadahadal iyo heshiis bal in la isku dayo si nimankan Tigreega waxa weeye looga hor istaago in doorashada aysan qabanin oo doorashada Etoobiya ay isku xilli ay dhacdo. Maanta magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, si lagu wada waxaa ka furmaya wadahadal u dhexeeya xukuumadda Abiy iyo nimankii waxa weye Tigreega ah ee TPLF. Wadahadallada marka odayaashaasi baa u gogol xaarayay, horay u tagay magaalada Makale oo iyagu ku soo qanciyey nimankan Tigreeg ahaa in bal wadahadal lala galo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed si maaragtay madowga iyo khilaafka iyo isfahamwaaga u dhexeeya labada dhinac meesha looga saaro. Arrintan doorashada Tigreega ee khilaafka badan iyo maaragtay xasaasiyadda dhalisana wadahadal loogu xaliyo. Marka lama ogo wadahadalka maanta u furmaya xukuumadda Abiy iyo maamulka Tigreega inuu noqon doono mid miro dhal aha oo wax maaragtay la taaban karo uu kasoo bixi doono, laakiin hawshaas baa jirta. Waxaadna moodaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aad moodo dhankeeda in ay tahay midda aad moodo in dhankeeda uu tanaasul uu ka imanayo, waayo nimanka Tigreega iyaga waxay ku adkaysteen 100% inay awood u leeyihiin, doorashana ay qabsanayaan, waxa weye cid hor istaagi kartana aysan jirin. Laakiin Abiy dhankiisa ayaad moodaa in uu waxoogaa kala balbeynayo inuu awood u adeegsado oo Tigreega uu ka hor istaago in doorasho waxa weye ay qabsadaan, sida hadaladiisiiba ka caddayd oo uusan ku qeexin marka laga reebo golaha federationka uu isticmaalayay. Isaga markuu caadi u hadlayo, hadallada uu ku hadlayay waxay ahaayeen kuwo maaragtay iska jilicsan ama maaragtay iska caadi ah oo aan uusan u muujinayn Tigreega inuu tallaabo ka qaaday haddii ay doorashada ay qabsadaan oo go-aankooda ay ku socdaan. Wadahadalladan marka in ay midho dhali doonaan iyo in kale war looma hayo, laakiin waa qeyb ka mid ahaa isfahamka iyo isu soo dhowaanshaha looga wada arrinsanayo in Tigreega lagu qanciyo in doorashada bal dib ay u dhigaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah, doorashadii guud ahaan dalka Etoobiya oo dhanna waxa weeye dib loo dhigay. Halkaasay xaaladdu mareysaa. Dhankan Oromada oo kaleete Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay dibadbaxyadii iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday, oo markaad fiiriso warbaahinta aada looma hadalhayo marka laga reebo warbaahintan afka Oromada ku hadasha ama taageerta kacdoonka, oo iyagu weli maaragtay warbixinada la xiriira kacdoonka wada. Haddana dhanka dowladda oo kaleete iyo warbaahinadan kaleete caadiga ah ee qowmiyadaha kaleete iyo baraha bulshada ma jiraan wax war aha oo kasoo baxaya kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday iyo jidgooyooyinkii iyo maarata curyaamintii dhaqaalaha ee maalin dhaweyto ay ku dhaqaaqeen. Marka si kastaba waxaan ka warsugi doonaa, daawayaashan la wadaagi doonaa bal waxa ka soo baxa. Waxay u eg tahay in waxa weeye aad laysu dhiraan dhirin doono xukuumadda Abiy iyo nimankan Tigreeg ahaa. Abiy wuxuu doonayaa oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuli doonaa sidii Tigree uu ugu qancin lahaa in doorashada ay hakiyaan oo aysan qabanin. Iyagana waxaa laga yaabaa kolleyba shuruudo ayay soo dhigi doonaan. Haddii ay noqoto marka in Tigreega waxa weeye doorashada in ay hakiyaan ay ogolaadaan, waxay noqonaysaa in shuruudo iyo heshiis adag inay la galaan Abiy oo ay hor dhigaan in dalabaad uu u fuliyo, maadaama Abiy intii uu xilka yimaaday iyo nimankan Tigreega aysan ka dhaxaynin wax cilaaqaad ah iyo wax xiriir ah oo fiican. Waxaan ognahay Khayriya Ibraahim, afhayeenka hore golaha federationka Ethiopia ee Aadan Faarax ka horreysay, inay iyadu ka tirsanay qowmiyaddaasi ayna iscasishay, iyadoo markaasi ku tilmaantay Abiy inuu yahay maaragtay dictator ama keligii taliye. Ma dareemi kartaa marka nimankan Tigreega marka la dhaho, markii Abiy hawshiisa ay timaado iyagu hal dhinac bay u wada taagan yihiin, muxaafid iyo mucaaradba waxa weeye hal dhinac bay uga soo wada jeedaan. Qowmiyadaha kalena waxay u arkaan inay maaragtay cadow u yihiin. Xaaladda halkaasi maraysa, Nuro.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Abi wuu ka baaqdaa la yidhi maanta Goday oo shalay aynu sheegnay inuu usoo socdo. Bal ka war arrintaa.
Dadka Soomaalida ee deegaanka jooga ilaa shalay waxay aad usoo bandhigayeen Abiy in uu tagi doono waxa weeye magaalada Goday ee xarunta maamulka.
Mustafa nooga sii horreeyey.
Mustafa waa ka horreeyey oo shalay subaxii wuu tegey.
Yuu isagu
Shalay ilaa maantana dad saaka subaxii baan arkayay dhir beeris bay wadeen. Ilaa shalayna mashaariic qaar ka mid ahaa oo ka socday magaalada iyo gobolka ay kormeerayeen, sida warbaahinta dowladdeegaanka afkooda ku hadasha ay soo bandhigayeen. Dhinaca dowladdeegaanka warbaahinta sida SRTV oo kaleeto marka aad fiiriso, haba yaraatee maysan qoraynin in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu tegayo Goday shalay, laakiin dadka shacabka oo deegaanka ku sugan qaarkooda soo bandhigayay, qaar ay lahaayeen Goday wuuba tegeyba, inkastoo aysan hawshaas ahayn hawl rasmi ah ama sax aysan ahayn, kuwana ay lahaayeen waa uu tegaya. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana laisku hayay, aad laisugu hayay Goday oo mar ahaan jirta caasimadii deegaanka, dood noocaas iyadana ay taagnayd oo xitaa markaa xerta ulamadoobo kale waxay soo qoriyeen caasimadda dastuuriga ah ee dowladdeegaanka Soomaalida waa Goday.
In haddana loo wareejin
Dadka qaar baa xitaa xalay soo weydiinayay, waxaa la sheegayaa in Goday caasimadii dib loogu celiyo, caasimadda dowladdeegaanka ay noqotay, ma waxbaa ka jira? Laakiin ilaa hadda doodaasi Facebook ayaa taalaa, dadka deegaanka ayaa aada maaragtay baraha bulshada iskula wadaagaya. Ilaa hadda ma jirta laakiin wax rasmi ah oo dhanka dowladda ka soo baxay.
Marka welina Abi muuna tegey?
Weli muusan Abiy tegin. Abiy marka waxaa laga yaabaa in maanta yay ahayd sida wararka qaar ay qorayeen ama qorshuhu ahaa in uu tago Goday, laakiin ilaa hadda ma jirto wax sansaana oo muuqata inuu tegayo.
Qorshuhu
Waxaana wararka qaar ay soo baxaya inuu baaqday. In uu baaqdayna waxaa moodaa in ay sabab u tahay wadahadalkan isaga iyo Tigreega magaalada Addis caasimadda dalka Ethiopia Uga bilaabanaya oo lagu wado in ay muddo socdaan oo waxa weeye la dharaandhiriyo hawsha gadaal ama maaragtay gabagabada wadahadalkana laga yaabo in warmurtiyeed iyo wadahadal laga soo saaro soo noqdo.
Uga bilaabanaya. Aad baad umahadsan.
Waxaa dhici karta haddii ay labadooda isfahmi waayaan, Tigreega iyo Abiy xukuumaddiisa, in lagu kala tago oo uu fashil wadahadalkan ku dhamaado.
Waa mahadsan tahay, Ilka Casoo. Waa yahay, ugu dambeyn bal waxaan eegaynaa dhanka Masar iyo Ethiopia. Xiisad baa ka taagnayd waayadanba la xidhiidhay arrintii biyo xidheenta, inkastoo weliba Suudaan ay dib kaga soo biirtay.
Aad iyo aad.
Bal ka war arrimaha xagee marayaan?
Nurow, dhowr jeer bay wadahadalladu fashil ku dhammaadeen, haddana dib laysugu soo laabanayay, iyadoo Midowga Africa ay qayb libaaxle ka qaadanayeen sidii bal heshiis iyo afgarad ay saddexdan dowladood, labadan Carabta iyo Ethiopia, ay uga gaari lahaayeen biyo xidheenka Ethiopia ay dalkaas Ethiopia gudihiisa ay waxa weye ka hirgelinayso. Talaadadii Masar baa ka baxday heshiiskii ama maaragtay wadahadalkii, kadib markii ay sheegtay in Ethiopia ay ku dhegan tahay in maaragtay ay waxa weeye iyada go-aankeeda in ay fuliso. Waxaa jirtay heshiisyo iyo is-afgarad hore oo horey loo gaaray, tusaale ahaan 1929-kii, 1959-kii iyo 2010-kii. Saddexdaa jeer baa wadahadallo iyo maaragtay heshiisyo la gaaray Oo dowladahan labadan Carabta iyo Etoobiya ka gaareen muranka biyo xireenka iyo maaragtay sidii biyahan loo wadaagi lahaa. Marka Masar iyo Suudaan iyaga waxay doonayaan heshiiskii labadii kun aan idhaahde 1929-kii iyo 1959-kii in dib loogu laabto wadahadalka iyo maaragtay biyahan loo qaybsan lahaana taa lagu jaangooyey, halka Etoobiya iyada ay doonayso in 2010-kii heshiiskii dib loogu laabto oo ilaa lix dowladood oo webiga uu maro heshiis ay wada gaareen Ha ay kala sixdeen in dib loogu laabto.
Ay kala sixdeen.
Taa marka waxaa dhibaato u arka 2010-ka dib loogu laabto Masar iyo Suudaan oo u arka biyaha xaddigii ay ka heli jireen inay yaraan doonto haddii heshiiskaas dib loogu laabto. Etoobiya marka 2010-kii bay ku dhegtay iyadu, halka Masar iyo Suudaan ay ku dhegeen labadii 1929-kii iyo 1959-kii. Halkaa markay marayso waxa weeye qir iyo qir ay gaadhay, meel waxa weye loo kala dhaqaaqi waaye, maaragtay xitaa in la isugu yimaado meel dhaxa ay adkaatay, Yay waxa weeye Qaahira ka baxday wadahadalkii, waxayna sheegtay inay ka baxday.
Ay suuro adkaatay. Wadahadal.
Sidoo kaleete Suudaan iyadana waa ay ka baxday.
Ka baxday.
Taa micnaheedu marka waxa weye Masar iyo Suudaan inay isku mowqif ka yihiin hawshan.
Ka yihiin arrinta.
Marka markay ka baxeen hawsha adi saasay ku fashilantay, xiisaduna mar kale ayaa haddana mar kale kor u kacday.
Hawada gashay.
Ilaa hadda marka ma jirto waan waan kale oo waxa weye hadda la isugu
La isugu soo dhawaanayo.
Ma muuqato saansaan, laakiin maadaama uu wax iskaga jiro waxaa laga yaabaa gadaal in waxa weeye dadaalo Midowga Afrikiya ay sameeyaan in lagu cadaadiyo in bal dib ay u kulmaan saddex dowladood oo bal wadahadaladii lasii wado inta heshiis laga gaarayo. Laakiin waxaa muuqata Etoobiya marka la fiiriyo oo diir ku dhego iyadoo halkeeda iskaga dhegan iyo labadan dowladood iyagu doonaya in ay lama taabtaan noqoto oo biyaha xajiga ka isticmaali jireen, in ay aad u adag tahay in isfaham iyo isu soo dhowaansho in la gaaro. Ugu dambeyn waxay wadaa marka inay u muuqato in laba saddexda dowladoodba guddiyo heer caalamiya loo saari doono, saddexoodana waxa weeye lagu qasbi doono in meel dhexa ay isugu yimaadaan. Laakiin inta saddexooda ay wada hadlayaan waxay moodaa inaan heshiis la gaari doonin marka la fiiriyo Etoobiya halkay ku dhegan tahay iyo labadan dowlad Carabta halkay taagan yihiin.
Iyo labada dowlad meesha ku Aad baad umahadsantahay Ilka Casoo. Waa yahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.